Xarunta saldhigga booliska ee degmada Jowhar ayuu kula hadlay Saab TV taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Korneel Aadan Yarow Xuseen, waxaana uu ka hadlay ammaanka magaalada Jowhar iyo jahwareerka siyaasadeed ee Hirshabeelle ka jira. Taliyaha ayaa sheegay in booliska gobolka uu ka naxay xilka qaadista madaxweyne Cosoble, waxaana uu sheegay in ciidanka mar walba uu jecel yahay wax dhisan, isagoo carabka ku dhuftay in maamul boolis ahaan aan lagu wargelin isbeddelka ka dhacay hoggaanka Hirshabeelle.
Horta waa ka xumahay dumista la dumiyey, dowladdaas la dumiyey waa ka xumahay, shakhsiyan waa ka xumahay. Booliiskana sidoodaba wax dhismay jecel yihiin, wax burbura ma jecla, waxna ma burburiyaan. Booliis wax ma burburiyo, wax buu dhisaa. Annagu horta waa ka xunnahay, anigu shakhsi ahaantayda iyo booliis ahaanba waa ka xunnahay la burburiska la burburinayo guriga la dhiso maalintii muxuu ahay lagu intifaaci lahay in haddana dib loo cuno oo haddana meesha ka soo bilow la yidhaahdo, waa ka xumahay. Waxay nagu noqotay ka boolis ahaan miina hoostaa ina ka qaraxday nagu noqotay, ma aana filayn. Waxaan rabnay inaan kor u sii baxno, hore kac la sameeyo, saasaan ka filaynay dowladda Hirshabeelle, laakiin way dhacday. Annagoo mar kastaba khataraha inaan iska ilaalino, ayagana aan u caqli celinno, la tashi aan la samayno, aan dhahno markaad wax samaysanaysiin waa u madax bannaan tihiin, baarlamaanaad tihiin, laakiin si aan kaalinta aan ku leenahay booliisnimo aan ugu gudunno na soo ogeysiiyaan leenahay, walaalayaal, na soo ogeysiiya kaalinta aan booliisnimo aan ku leenahay si aan ugu gudunno.
Taliyaha uu ka hadlayay ammaanka magaalada Jowhar ayaa sheegay in dhacdooyinka ugu badan ee magaalada ka dhaca ay tahay mid la xiriirta dhaca moobilada, taas oo uu sheegay in eedeysanayaal badan ay u hayaan. Odayaal magaalada Jowhar lagu xiray ayaan weydiiyey sababta xarigooda ka dambeysa, waxaana uu ku warceliyey.
Adeer, waa jirtaa odayaashaas. Annagu wiil Soomaaliya dhimasho waa ka soo daashay, dil waa ka soo daashay, wax kalena uma xira. War walaalayaal, heshiiyaan leenahay, hool weyn aan iskugu geynay. Haddii ay kala taagan yihiin waxaan leenahay bal weel waxa iskugu cunaane, salaadana ha isku darsadaane si ay ku heshiiyaan aan leenahay. Ma ogi xerag la xira ma jirto, laakiin waxaan leenahay salaaddii ay labada meel ku kala tukanayeen isku jameecaysta, raashinka isla cuna, war waa isla dhalateena, heshiiya. Waxaan baraynaa dadkan waa iimaankaa ka baxay, haddii Alle kuu roon yahay dhiiggii waxba lama aha. Marka waxaan leenahay waryaada salaadoodii hadda waa salaaddii jamacaystaan, hool ay joogaan, waa kuwaas, waa nadiif.
Saldhigga booliska magaalada Jowhar waxaa ku xiran eedeysanayaal badan oo loo haysto dambiyo kala duwan, kuwaas oo cadaalad sugayaal ah. Magaalada Jowhar oo sanad gudihiisa galaysa doorasho labaad oo madaxweyne, warbixinno la xiriira ka daawo Saab TV dhowaan. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, magaalada Jowhar.